Heestaas ayuu tiriyey Cabdiqays wakhtigaas. Kadibna si lama filaana ayaa waxaa ugu jawaabay Hadraawi heesta magaceeda la yidhaahdo Arraxmaan. Wuxuu yidhi: ergaduu fariintiiyo ku adkeeyey heestee, egmadaanu kulanno, looxii ilhaamkan sida uurkubaallaha indhahayga saaro, warku waa ammaane, adna Maxamed Moogow aakhira halkay tahay Cabdiqays ogeysii. Aayadaha Qur-aankiyo Arraxmaan siday tidhi, hadalkii Ilaahay ruuxii islaami sida uu aqoonsaday, waa ooman hawdo, waa guri abeeso, edeg weeye hooso, abataqan ku yaallo, waa iil madoowo, Rabbigay addoomaha kaga aargutaayo, waxaa laga arooraa iridaha xabaasho, amban maayo ruuxii qabri lagu adkeeyaa. Marna ogadeeniyo waa oosha guudko, waa beerudgooniyo duni wada ilayso, waa ceel irmaaniyo togag wada ordaayiyo ila wada xadheedoo lagu oonbaxaayo, naftu eegma sugashada ashqaraar ka qaado, 70 ooriyood lala aqal galaayo, Rabbigay addoomaha ku abaal marshaayo, dhibta lagu ilaawaa. Afhayaha barbaartow, ababshaha dhallaankow, taliyaha abwaankow, abbaha jacaylkow, adigaan ogayn baan uurkaaga baadho, ulajeeddadaadaan ka arkaa dhuldheeroo, arrintaadu qaysow afgubaadsi weeye. Aakhira Cabdow way aasan tahay, iilkay jirtaa. Aakhira Cabdow amba tooluntoo ururkiya laxaha awrkii cirkay ku ag xidhan tahee, dadkuyuu ku eedayn, ha dhex gelin umuuraha, isha xidho, afkana dhowr, arag maqal, warkana ood. Bal haddaba waxaan gelayaa maansadii Siinley, anigoo ku bilaabaya labadii heesood ee marka horeba sababtu ay ka dhalatay. Sidaan u sheegay, Cabdiqays wuxuu tiriyey hees iska madax bannaan oo sidaan u sheegay uu macneeyey ujeeddadeeda ahayd 1970-kii, magaceedu ahaa Aakhiro Xaggee Baad Naga Xigtaa. Wuxuu yidhi: maalinta xanuunkiyo xaqa mawdku soo galo, xabaasha iyo iilkaan kugu soo xusuustaa, xidigaha cirkee sare inaad xubin ka mida tahay, inaad hoos u xulan tahay, dhulka xero ku leedahay, maanu helin xogtaadii, aakhiroy xaggee baad naga xigtaa. In la xaabinayo adduunyadu xayiran tahay oon xawdh la reebayn, waa xarafka Eebbee, inaad xuural cayniyo janno iyo xaree tahay, marna xulada naariyo xanuun iyo dhibuun tahay, xejiyaay ku maqallee, aakhiroy xaggee baad naga xigtaa. Inta gabadh xishootiyo nin xariira kugu maqan ama geesi kugu xidhan, xaddi way ka badatee, inaad xaajo adag iyo xisaab leeday maqalle, xumaan iyo samaanta xaaladday ku nool yihiin maanu helin xogtoodii, aakhiroy xaggee baad naga xigtaa.